Ahlan wasahlan wadaagayaal, waxaa bilaabmay, dib u bilaabmaya socdaalkii aanu ku tegaynay Preikestolen, Stavanger. 2022-kii ayaa aniga iyo Thomas iyo asxaab ku jira aan halkaa ka qayb galnay, ku tagnay. Meeshan aad arki doontaan waa tuuneelka caalamka ugu dheer oo markaa badda hoosteeda mara. Markaanu parkerinkaa samayso ayaa 8 kilomitir waxaa u jirta buurtan Preikestolen. Halkaasaanu qaadi doonaa. Wax lagaaga baahan yahay dhar wanaagsan iyo kaba wanaagsan inaad ku socdaasho. 2 ilaa 4 saacadood ayaanu socon doonaa wadaagayaal. Waa Preikestolen waxaad arkaysaan asxaab badan baa isdiiwaangelinaysaa. Diiwaangelinta waxaa ugu dambeeya 9-ka bisha ayaa sidaad arki doontaan. Kadibna quruxdii iyo yaabkii iyo socdaalkii caalamka. Caalamka filimkan waxaa lagu qabtay filimkii Tom Cruise filimku ku masalayey Independent ayaa halkan lagu qabtay. Haddaba waxaad aragtaan, aad arkaysaan Mahad Cabdulle oo isaguna ka qayb galay socdaalkiisii. Waxaa lagaaga baahan yahay kabo iyo dhar wanaagsan inaad xiran tahay iyo adigoo islaalinaya. Weliba waxa yaab leh, safetygaaga adiga ayaa isu qaba, cid kuu qabta male. Walaalayaal, wadaagayaal, kasoo qayb gala Mahad Cabdulle oo Preikestolenkii ugu horreeyay taagnaa. Sawiradii aan qaaday 2022-kii, talow halkaa ma istaagi doontaayo? Sawirro noocaasa ma geli doontaa? Mar kale waxaad daawanaysaan Mahad Cabdulle. Geesi noqo, ka qaybgal, isdiiwaan geli. Sidaa ay nabadgelyo.